Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay bandhigga buug si weyn loo wada sugayey oo la magac baxay Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda. Buuggaas uu qoray qoraa Rashiid Salaan Odowaa. Madasha buuggani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, haldoor, aqoon-yahan iyo haween. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku hadlayey afka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale haldoorkii madashaasi ka soo qayb galay.
Inaan gardaadinayo oo welibana aan xambaarsanahay tan iyo maalintii uu barbilo buuggu ahaa ilaa habeenkan caawa inaan waxa weeyaan hiil iyo hoobaan la garab taagnaado waa ii sharaf aniga ii gaara. Dee kolley waa las wada xukumay, laakiin anagu dhallinyar ahaan waan is xukumanaa. Dhallinyarada aad ula shaqeeyey annagii waxaa ku jira Maxamuud oo ah guddoomiyaha kooysta Kamey, shakhsiyan labadayadu oo isku xusbi ah oo meel ka soo wada jeeda. Inta hadhay ee buugaagta halkaa ku hadhay inaanu qaadnaanu ballan qaadnay, dadkana waan ku wada dhiirigelinayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay qoraagu buuggaa muhiimka ah, waxaana taraya kuna soo beegmay wakhtigii loo baahnaa ee doorasho cusub aynu gelaynay. Aad baan ugu mahad celinayaa, mahad waxaan leenahay waynu Allah barakeeyo.
Buugga maanta Rashiid inoo soo bandhigay ee na hor yaalla, inta adduunku uu jiro ayuu jirayaa. Rashiido nool, Rashiido aan noolayn, marka boqolaal jiil oo dambe ayuu buuggaasi dhaxal u noqonayaa ee meel buu gelayaa. Weliba khaasatan af Soomaali afkeena oo curdin oo meelo badan aan waxba lagaga qorina meel buu u gelaya, marka hiil buu afkeeni u noqonaya.
Rashiid runtii waa nin aqoon-yahan oo qoraalka ku fiican. Habeen iyo maalin buu buuggaa qorayey oo uu tafatirayey oo runtii uu la talin badan ka galay. Anigu ka Maxamuud ahaan shan buug baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Jaamac Cilaac iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada.
Aad baan u soo dhaweynayaa Rashiid. Very top buu ahaa markaanu jaamacadda wada dhiganaynay, aad buu u dadaalay. Waxaan leeyahay saaxiib, hore u soco. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa Rashiid. Hawshana waan ka howlgelaynaa, wixii bugaagtaanu ka howlgeli karree golayaasha geen karrana waan ku dadaalaynaa insha Allah.
Buugganuu maanta Rashiid Salaan soo bandhigay wuxuu ku fadhiyaa xaaladda dalka imika ku jiro, xildhibaanadaynu u baahannahay, behaviorka looga baahanyay, dadkaynu rabno inaynu soo xulanno.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, Maxamed Xasan Siciid iyo sidoo kale Maxamuud Xuseen Cadaani, waxaana ay u mahadnaqeen qoraaga buugga, iyagoo sidoo kale tilmaamay inuu buuggani yahay mid wakhtigiisii yimi islamarkaana wakhtigan loogu baahi badan yahay.
Wakhti iyo juhdi saa'ida geliyey sidii buuggani u soo bixi lahaa, wakhtigii ku habboonaana runtii soo bandhigay buuggan oo aad arkayso maanta inay dalka ka socoto doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Qof wal oo qoraay, dadku bugaagta aayar bay akhristaanay, qofka qoraagay wakhti iyo juhdi saa'id u geliya siduu u qori lahaa. Somaliland marka la eego meelo badan oo mandaqada ka mid ah waynu kaga fiicanahay dhiirigelinta qoraayada. Sidaa awgeed hadal badan umaan soo kicin oo shir baan ku cararayay. Waxaanaan halkan u soo maraya ahmiyadda ay leedahay munaasabaddan iyo si aan ugu dhiirigeliyo walaalkay Rashiid. Wuxuu igu yidhi 150 buug baan kee soo bandhigay caawa, 100kii ugu horreysay anaa ka qaatay.
Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa Rashiid Salaan Odowaa oo saaxiibkaya. Hambalya baan leeyahay, aad iyo aad waa dadaashay adigoo aan haysan imkaaniyaad badan oo aad wax badan ku qurxin lahayd, adigoo aan cid badan oo ku gacan qabatay oo kaa caawisa aanay jirin. Kolley horta bugaagta innagaa laynoo keeno oo laynoo daabacee, horta 50 buug baan qaadan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Tusmada Xildhibaanka iyo Tabaha Siyaasadda, qoraa Rashiid Salaan Odowa, isagoo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu buuggani la soo maray, sidoo kalena mahadnaq u jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay yegleelidda.
Maxamed Xasan Siciid iyo ninka laydhaa Cadaani labada waan u mahadnaqayaa oo runtii dhiirigelin badan ila garab taagnaa intiiba buugga qorayey iyo intii ka dambaysaba. Tusmada xildhibaanka ayaa tabaha siyaasadda wuxuu ka yimi asalkiisii hore. Tusmada xildhibaanka waxaa la idhaha markuu reerku guurayo waxaa loo saamiyaa meel, kadibna meeshaasaa haddana meel kale laga sii doortaa, marka halkaasaa la idhaha tusmada.
Buuggu wuxuu ka hadlayaa mabaadi'da gaarka ee loo samaystay golaha deegaan iyo golaha baarlamaan. Golo deegaan mabaadi'da goodoo loo samaystay waxaa ka mid ahayd in nabadgelyo la helo, in magaaladu taanku ka yaraado, in xasilooni la helo. Xasiloonida iyo nabadgelyadu waa kala gaar. Marka nabadgelyo iminka waynu haysanaa, alxamdulilah, laakiin marka xasilooni la helo waa marka baarkina la helo, ee dhuldooglo la helo, ee beero la helo, ee la nasto. Markaasay magaaladu xasilooni noqonaysaa. Sababta golo deegaan loo samaystaa waa taa. Xildhibaan baarlamaan sababaha loo samaystay ama principalka guud loo samaystay waxaa ka mid ah inay wakiil ka noqdaan dadka oo dalka iyo madaxda markaa madaxweynaha ama boqorka ay u dhexeeyaan. Halkaasay ka timid, laakiin marka gudihiisa sii gasho ayaad aada u fahmi doontaa.